Haddii maanta awlaadi kuu joogto, ninkaa kuu shaqaynayo, kugu filan yahay, fac aad gaaraysid oo kaa sarreeyaaba ma jiro, waad dhammaystiran tahay. Mar hadduu ninkaa kuu soo shaqaynayo, caruurna Ilaahay kugu irsaaqay, nicmadaa Rabbi ku siiyo ku shukri, oo qof yuusan sabab u noqonin inuu gurigaa kaa dumiyo. Midda lixaad waxay tahay in lagu yidhaahdo nin lama aamino. Social mediahana maro fara badan waxaan ku arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Saa ogtihiinba, waxaa waaye Ramadaan afooda nagu soo haayo. Ilaahay nabadii naxariis hanagu gaarsiiyo biidnillaah. Marka walaalaha qaaliga ah, isku diyaarinta Ramadaanka ayaan ku guda jirnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, balaayada socoto Ilaahayna hanaga najeeyo. Saa ujeedii, wadanka aan joogno waxaa ka dhacday saliid la-aan, waxaa ka dhacay bur la-aan. Saas baa saliidda la iskugu galaya. Videoga yar waxaa jeclaysta inaa idinla wadaago. Wallaahi waxaa waaye, hadday saliid ku oolin inaa meelaha kasoo fiiriso dukaamadeedani, waxaaba laga dhigo familkiiba in hal xaba la siiyo, aada wax badan xataa aada soo qaadi karin. Wallaahi subxaan Allah, Ilaahay waxaa ka baryaynaa colaada socoto inuu dhinac naga mariyo insha Allah. Meesha ay ka socotan inuu Ilaahay kan ka joojiyo, sababtoo ah waxaa waaye saqiiro aan waxba galabsanin oo dembi lahayn oon gaal ahayn ayaa ku nool. Ilaahay waxaa ka baryaynaa, fahanteen, inuu ka joojiyo, anagana uusan soo gaarsiinin. Dhibaatada ugu sokeyso hadda soo gaarta waxaa waaye wadamadan kale oo Yurubta in ay dhacday saliid la-aan, in gaaskii xataa qaar la xiray. Marka Ilaahay hanaga joojiyo. Waxaa waaye qax wadankeena yaa lagu qaxi karaa? Meelaada aqoonin ku qaxeedu qabowga jiro. Subxaan Allah, Ilaah hana badan Rabbi raxmaanow, adaaweynoo waaxid ah. Saa ujeediin, marka hoosha ku guda jirnaa walaalaha qaaliga. Marka haddii saliid iyo bur iyo aysan ku oolin, dukaamada karaasa. Ramadaan waa kanaa. Marka waxaa waa loo baahan yahay saliid, waxaa laskaga shishiilan lahaa ilmaha quraaca loogu karsanayaa, lagama maarmo, ma fahanteen? Haddii lagu dhaha xataa xabadii hal xabaa qaadane, waxaa waaye maalinta kale haddana u noqosay liyeelahay. Waxaa layidhi salaad see suuqa kuu qabataa loo dukadaahe iyo meesha kuu qabatee. Marka soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah channelkani. Hadaa aragtid videoga cusub markaan soo dhigo, subscribe-ka ii saara insha Allah. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxyar ayaa ii dhiman meesha hadda aan joogo, meel ka badan inaan tagi doono insha Allah. Marka idinkana dhiirigeliya oo igarab istaago oo maxaa la yirahda, like-ta iyo share-ta yaa igu caawiyo, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Saa ujeedii, marka howsha weli waa ku guda jiraayo, weli wax tirtiradan wadaayo. Armaajadii hadda dhaxaan ka bixbixiya, qaadooyinka iyo wixii oo dhan oo waxaa waye caagaas waa la dhaqaa, muf aan ka dhigaa, ma fahanteen? Marka dhaqitaanka waa soo dhameeyey. Dhaqid haddaan soo dhameeyey, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay casri yaraa loo baahan yahay. Baryahan lama cunin, ma fahanteen? Caruurta waxaa waaye xiise u qabaan geedkan. Waxaa la hooyo kanaa rabnaa. Marka cupcake meeshaan kusoo binaynaa, saa ujeediin, saddex xabo ukuna, koob sokora, subagaas half ayaan ka isticmaali doonaa iyo maxaa la yirahdaa burka. Burka qiyaastaada waa adaa qiyaasanaysid walaalaheyga. Marka waa idinkaas ah, waxaa waaye saasa hoosh u guda galaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa isku dardarayaa, sokortaa ku shubaa, bakinkii iyo faniiladana hoose noo taalaa aan ku isticmaali lahayn. Marka saana ku wadaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa.
Haddii maanta awlaadi kuu joogto, ninkaa kuu shaqaynayo, kugu filan yahay, fac aad gaaraysid oo kaa sarreeyaaba ma jiro, waad dhammaystiran tahay. Mar hadduu ninkaa kuu soo shaqaynayo, caruurna Ilaahay kugu irsaaqay, nicmadaa Rabbi ku siiyo ku shukri, oo qof yuusan sabab u noqonin inuu gurigaa kaa dumiyo. Midda lixaad waxay tahay in lagu yidhaahdo nin lama aamino. Social mediahana maro fara badan waxaan ku arkaa dumar odhanaya raggu waa eeyo. Inta badanna hadalkan qofka uu ka soo baxaya waa qof aan horta life lahayn. Waa ama mid gurigeeda soo dumisay, ama waa mid maalin walba mid jeega xiira uu habeen telefoonka ugu sheekaynayo oo aan life kalaba haysan. Habeen walba mid baa casho usii wada, wuu ka keenaa gurigu keenaa, iyadoo xanaaqsan oo isnacsan buu guriga soo dhigaa. Qof aan life lahayn baa inta badan hadalkan ku oranaya. Waxaana laga yaabaa gurigaagii oo kuu degan, ood ninkaaga ku qanacsan tahay, oo kalsooni buuxda aad ku qabtid, oo ninkaas uusan waxbaba samaynaynin, in qalbigaaga ay degto oo markaa mala xun aad maalin walba qabtid. Nin lama aamino. Waxaad ogaataa ninkaagu la mid maaha raggoo dhan. Ninkaagu waa nin ka soocan ragga kale, waa shaksi goonidiisa ah. Ninkaaguna raggoo dhan uma ahan qareen iyaga u dooda, ficilada iyaga ka dhacayana kama turjumayo.
Adoo marka waxaa dhacaysa shaydaanku hadalkan intuu kuu qurxiyo inaad ninkaagii adoo ku sallidano intaa baaraysid in lagu arko.
Waa kaasaa walaalaha ee faniiladii aan ku daray subagii oo jabka jibi ayaan ku daray, saa arkaysiin.
Oo ninkaagii baarayo oo nin lama aamino, la isuma dhiibo. Haa, Waxaan o dhan marka la isu keenana, dadka hadalladan ku oranaya waa dad baaba oo nolol haysanin.
Maxaa la dhahaa, bakinkii waa ku daray. Bakinka adaa u qiyaasanaysid. Marka saas isku dhex gelinaynaa, burka ku shubayaa.
Haddaba hadallada lagu oranayo waxaad u fiirsataa, aniga miyay iga imaanayaan oo aniga dareenkayga ku salaysanba, mise qof baa hadalkan igu beeray oo igu shubay?
Kabacdina weelkii aan ku geelahay foornada ayaan ku ridaynaa insha Allah. Waxaa meeshan waa la taagtaagay, ma fahanteen? Askarta taagan yihiin, annaga ku shubeyna hooyo, bal adigu noo sug. Waa lagu shushubay qasaalada daareed, geeska gariirka adduunka dhacooyo yaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaasaa foornada noogu jiraa, waa sugeynaa oo diyaar intuu kasoo noqdo. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalanjadii walaashiinaheedna waatana, saa ujeediin. Waxaa idin leeyahay wax yaraa ii dhiman, walaalahayga qaaliga ah, subscribe-ka ii saara channelka, subscribe-ka saara oo like saara hadduu idin soo gaaro, oo sii share gareeya. Yaa waxaa layidhi afkaaga ammaan ma kaaga horeysa alla, ma fahanteen? Qalanja qaybsami weysay aa layidhi, waa fahanteen aan umaleynaa. Marka waa kaasaa cupcake-geena saasuu kusoo baxa asigana, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Ciyaalka waa duceeyhayaan, yaa ducadooda waa la aqbalaa. Marka waxay ay jecelyihiin loo suubiyo caruurta, si ay markaas ayagana, maxaa la dhahaa, ay kugu duceeyaan, adigana aa u noqotid, ma fahante, hooyo maasha Allah tabaarakallah ahoo gurigeeda iyo reerkeeda og wax walba, maxaa la yirahdaa, aa qabanaysid. Marka hore bisinka hadii loo bilaabo way ku fududaanayaan. Intana waa ujeediin armaajadii aan dhaqaynay, qaadooyinkii waa lasoo dhaqay, ayagana waa la qalajiyay, wixii meesha ku jiro dhan. Dhulka armaajada waa la tirtiray, saa ujeediin. Hadda waa kaas ahay, alaabtii xabad xabad u gashanayaa, midba meesheedan gelinaa, waa ku raseynaa. Marka waxaan idin leeyahay inta videogan video lamida, walaalaha qaaliga ah, idinkaga soo laabanayo, hadduu Alla subxaana watacaala raali ka dhigo. Yaa jikadiina way noo dhiman tahay oo iyadana aan ishcalaa kasoo dhignay qeyb armaajada, hal qeybaa korkeeda hagaajiyay, laba dhinaca korkeeda ii dhiman, iyadana waa arki doontiin. Labadaas dhinac waxaa waaye mar kale aan qabanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Dharka albaabada ku warwarana laga raali ahaado. Sabti Axadaa la jooga, anaga Sabti Axad keliya dhar dhaqanaa. Marka waa kaasaa, meel walba dhar baa ka laalaado. Dee waa idinkaas ahay, jikadana saas bay ka dhigatay, yaa saasay ka dhigtay walaashina ujeediin. Wax walba waxaa waaye gacantaada hadaa u qaadid, qurux dhalaal ay ku noqonayaan, adaa jeclaanayaan ku dhahay, waa jecjeclaanay waxa markaas hubsatid. Yaa gurigaaga dhexdiisa ku mashquul, asiga dhexdiisa waxaa u baahan, walaahi bilaa talaa, hool taalaa, ma fahanteen? Hool halkan keliya taalaa, guryaha bay dhex taalaaba. Yaa telefoonka la iska dhigo. Marka waa idin salaamayaa walaalaha qaaliga ah, inta videogan videogiisa kale aan iskaga soo laabanayno, hadda Allah subxaana watacaala raali ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.